Kama jiraan Cabdicasiis. Afartamaadku ku jiraa Cabdicasiis waa kasoo dhammaatay, degmooyina laga heystaa wuxuu.
Waaya, tan oo madaxweyne Cabdicasiis ha ii dambeysa.
Waa ishilmaansiinaya, wuxuu isku hilmaansiinayaa culeyska saaran oo intaas isku hilmaansiinaya.
Waayahay, musharax madaxweyne siyaasi Cabdisataar Xasan Cali, kusoo dhawaaw Nation, warbaahinta Nation Somali TV. Sidee wax ugu socdaan magaalada barakeysan ee Maka oo berihii ugu dambeeyey naqatay goob siyaasiyiinta Soomaaliya isku arkeen? Sidee wax ugu jiraan maadaama ay ku sugan yihiin ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Xamse Cabdi Barre iyo madaxweyneyaasha maamul goboleedyada Galmudug iyo Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed?
Axmed, waa mahadsan tahay adiga iyo Nation TV. Sidaad la socotid, wafdiga ra-iisul wasaaraha waxaa ka mid ahaa madaxweynaha Galmudug Axmed Qoorqoor, madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe iyo Cabdicasiis Laftagareen. Kala gaargaaray u socdeen. Cabdicasiis Laftagareen wuxuu ka yimid dhinaca Turkiga, madaxweynaha Hirshabeellena wuxuu ka yimid magaalada Muqdisho. Marka wax marti ah oo brotocool leh oo dowladda Sacuudiga hadda gacanta ku hayso oo maqaam sare lagu soo dhaweeyey waxaa ka jira keliya ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Marka dowladaha ajnabigana ma yaqaanaan dowlad goboleed iyo federaal iyo madaxweyne Hirshabeelle iyo madaxweyne Galmudug iyo madaxweyne Koonfur Galbeed iyo waxaas dibadda lagama yaqaano. Marka Qoorqoor wuxuu ka mid ahaa wafdiga ra-iisul wasaaraha. Marka warqadda ra-iisul wasaaraha usoo gudbiyey dalkan hadda aan joogno barakaysan ayuu ku sumadaysnaa Qoorqoor, warqadaasuu ku qornaa. Marka wafdiga ra-iisul wasaaruhu saa ugu mid ahaa, marka ra-isul wasaaruhu la degan yahay. Marka sidaa daraaddeed cibaada lagu jiraa, cid is aragtay iyo cid taleefono isku dhegaysatay iyo cid maaragtay siyaasad ka wada hadashay ma jirto. Cabdicasiis Laftagareen maba geli kara meesha ra-isul wasaaraha uu degan yahay, oo ra-isul wasaaraha dowladda Sacuudiga hawshiisa gacanta ku haysa meel gaaranu degan yahay oo aan dadka caadiga.
Maxaa ka jira kulamada ay yeesheen, kulanka ay yeesheen ra-isul wasaare Xamse iyo madaxweyne Lafta Gareen, iyo in uu taleefon ku dhageystay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kadibna ay la kulmeen Galad iyo ganacsadayaal? Arrinkaas maxaa ka jiro?
Niyow, odayaashaas aa sheegayso oo hadda adigaba arabkaa ku dhufatay, ninka ganacsadaha la yidhaahdo Galad, asiga gaar uu u degan yahay, wax siyaasadda hadda cid ka shaqaynayso ma jirto. Galad waa u jeeday, Liibaan Shuluq waa u jeeday, Cali Guudlaawe waa u jeeday, Cabdicasiis Laftagareen meelaha uu iska socdaa, moolasha iyo maqaayadu uu iska lugeynaa. Meeshaan cid Ilaahay abuuray oo siyaasad ama qolo isweysay isku raadinaysa.
Kulanka wax ma ka jira mayaa leedahay ra-iisul wasaaraha iyo Lafta Gareen u dhex maray?
Waxba kama jiraan, waxba kama jiraan.
Arrinka taleefonka inuu ku dhageystay madaxweyne Cabdicasiis madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo dadkan ay u geeyeen.
Waxba kama jiraan. Cabdicasiis CBB diisii ama dadka asiga wax usoo qorqora ayaa siyaasadiisii maqaam aysan gaarsiisaneen gaarsiinayaan. Wax Ilaahay abuuray uu ka jiro in telefoon uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku dhegaystay ma jirto. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna teleefonadiisii waa la diraa, asagaa la waayaa mooye, qolada asaga soo waco kuma dhegaysato, oo dadka dhanba way wacaan. Maalintii waxaa wacdo 1000 qofaa wacdo. Marka yaan warkaas beenta ah oo siyaasadaysan la samayn. Madaxweynuhu telefoon ku dhegaystay iyo madaxweyne iseli waayin waxba kama jiraan. Cabdicasiis afartamaadku ku jiraa, Cabdicasiis waa kasoo dhammaatay, degmooyina laga heystaa wuxuu.
Waaya, tan oo madaxweyne Cabdicasiis ha ii dambeysa.
Waa ishilmaansiinaya, wuxuu isku hilmaansiinayaa culeyska saaran oo intaas isku hilmaansiinaya.
Ha ii dambeysa tan oo Koonfur Galbeed. Jabiga maanta magaalada Maka waa sidii marka magaalada barakeysan ee Maka 10kii dambe in lagu jiro, weliba caawa ay tahay habeenkii witriga ahaa ee ku aadaneyd 25-ta, waa sidee jabiga magaalada Maka marka hadda?
Axmedo, horta waa ka xumahay dadka oo Ilaahay wax siiyey ama dadka Soomaalida madaxda u ah in si dalxiis ahaan usoo aadaan magaalada Maka. Waa ka xumahay, Axmedo. Waxaa arkaysaa dad qaar 10 maalmood, 10-ka ugu dambeeyay Ramadaan, hal qol ku degan $16,000, qaar ku degan $11,000, qaar ku degan $10,000, oo 10-ka maalmood ah oo maalintii qolkii $1,000 lagu kireeyaa meelaha qaalka ah. Marka dalka abaaraha ka jirta, ummadda Soomaaliyeed waa baaba'san yihiin. Waxaan maqli jiray qoom haddii Ilaahay duleynaayo madaxdu ka xumeeyaa. Marka aniga hadda taas in madaxda Ilaahay maaragtay naga xumeeyey ma qiraayi. Madaxda madax fiican way ku jirtaa, laakiin Aadan ugu xumahay.
Yaa ka mid ah dadka meelaha qaaliga degan ee deegaanadooda abaarta ka jirta?
Xildhibaano ka soo qaaday magaalada Muqdisho oo Daallo Airlines ah, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuuda kireeyey oo Jiddo imaanaysay. Marka sabab intaas qof oo masheer qaadata oo diyaarad loogu soo kireynayo ma jirto. Lacagta waxay ahayd in lagu bixiyo, Axmedow, in lagu bixiyo dadka dhibaataysan, in lagu bixiyo ayay ahayd oo wax loogu qabto aniga.
Yaa ka mid ah dadka oo degan hoteelada qaaliga ah?
May, ani hadda magacyo dad ah ma sheegayo, laakiin madaxda meesha degan qaarkood $16,000 hal qol ku degayin oo 10-ka maalka ugu dambeeyay. Marka dadka ay maamulaan ama dadka mas-uuliyadda loogu dhiibtana qaarkood iid ma haystaan. Qof kastoo madax ah shan qof, 10 qof ayuu cimro kasoo bixiyey oo lacagta cibaadada naftirkeedii haddii dad baahan uu jiro, waxay ahayd dadkaas baahan lacagta lagu bixiyo. Marka qof weyn uma tilmaamayo, qof weyn.
Waa yahay gudoomiyaha.
Hadda tilmaan gaara ma sii siinayo.
Waayahay, gudoomiyaha golaha shacabka oo isagana Koonfur Galbeed kasoo jeeda, Sheekh Aadan Maxamed Nur, Sheekh Aadan Madow, ayaa isagana ku sugan magaalada barakeysan ee Maka. Waxaa la sheegayaa in ay kulamo yeesheen oo qaarkood wararka qaar sheegaya inay madaxweyne Lafta Gareen oo markii hore saaxiibo ahay ay kala tageen, halka qaarka kalena ay sheegayaan in ay kulamo yeesheen. Arrinkaas ma noo xaqiijin kartaa, mudane Maxamed Cabdisitaarow?
Wax Ilaahay abuuray oo kulamo ah guddoomiyaha baarlamaanka madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen uu la yeeshay ma jiraan. Axmedow, xildhibaanada iyo dadka madaxda ah masaajidaday ku jiraan, way cibaadaystaan. Marka habka ay u degan yihiin iyo waxaasa hoogaha farta ku godaya wadanka abaaraha ka jirta. Marka cid kulantay male. Guddoomiyaha baarlamaanka iyo madaxweynaha Koonfur Galbeed inay kala tageen way jirtaa, oo dastuurkii uu soo samaystay Aadan Madoobe ayuu Cabdicasiis soo dhaweyn waayey. Marka arrinta dastuurkay ku kala baxeen. Hataa isbuucii lasoo dhaafay waxay isku qabteen degmada Xudur oo ahayd dastuurka in laga taageero iyo inaan laga taageerin. Maamulka degmada iyo saraakiishii meeshii joogtay labay u kala baxeen. Marka degmada Xudur ay isku haystaan.
Waay, inuu musharax yahay ayaa wararka qaar sheegaya gudoomiyaha baarlamaanka oo Koonfur Galbeed, taa oo iyadana shidaal kusii shubi kartaa xiriirkooda.
Wallaahi guddoomiyaha nin oday ah oo muwaadin ah oo reer Koonfur Galbeed ah oo dadka deegaanka odayaasha ugu tunka weyn uu kamid yahay. Marka aniga inuu musharax noqdo inuusan noqonin wax sharaxaad ah kama bixinayo, laakiin waxaan ku caddaynaa doorashada Koonfur Galbeed way karkarsan tahay, waqtigeedana waa la joogaa.
Waayahay, qeybaha kale ayaa u gudbaynaa. Cabdisitaar, waxaa ka mid ah dadkii 2022-dii Baydhabo dib u heshiisiinta sidaan oo kale markii dagaalo ay ka dhaceen guriga wasiir Farkeeti musharax madaxweyne la weeraray ayaa ka mid ahayd. Hadda waxaa laleeyahay dowladdii federaalka saraakiishii oo Baydhabo jooga way u yeeratay, maadaama iyada maamusho, oo sida uu madaxweyne Laftagareenba hore u caddeeyey, kastamadii Afgooye iyo meelihii kale gobolka Shabeellada Hoose waa lagala wareegay, xayiraad dhinaca socdaalka la saaray, khilaaf oo u dhexeeya Koonfur Galbeed iyo dowladda federaalka ayaa soo shaacbaxay ayaa laleeyahay. Arrinkaas maxaa oo ka jiro? Aragtidaas maxay tahay?
Wallaahi madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dastuurkan meelmarintiisi iyo qaabka loo meelmariyey aad ayuu taageero ugu raadinayay. Cali Guudlaawe halaa la ii sheegay in maaragtay dad soo arkay, aniga dastuurka waa la dhacsanaya, waa taageersanaya, wuuna hambaliyey Cali Guudlaawe. Marka waxaa hambalyo laga la'yahay madaxweynaha Galmudug iyo kii Koonfur Galbeed. Marka owalba heshiis siyaasadeed lay ku joogeen iyo isfahan. Marka ninkii isfahansanaayeen haddii wuxuu rabay ay sameyn waayeen, marka waxay noqonaya ninkii in maaragtay asigana uu ka gaabsado. Marka shaki siyaasadeed oo soo dhexgalay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Cabdicasiis Laftagareen wuu jiraa, wayna caddahay.
Waayahay, saraakiisha ciidanka qeybihiisa kala duwan ee loo yeeray qaarkoodna diideen, arrinkaas sidee u aragtaa?
Wallahi ani 2023-dii sidaan camala saraakiishaas loogu yeeray, taliyaha booliiska Koonfur Galbeed iyo taliyaha nabad sugid iyo taliyaha militariga, qaarna way ogolaadeen, qaarna way diideen. 2023-dii ay ahayd markaan dib u heshiisiinta Baydhabo u joognay. Hadda oo la joogo 2026-da tii ayaa jirta oo siyaasad ahaan waa lagu kala aragti duwan yahay. Koonfur Galbeed xaalkeedii meel wuxuu marayaa oo marxalad ah. Marka saraakiisha waa kuusii faahfaahinaya. Nabad sugidda Soomaaliya meesha joogta waxaa mushaar siiya oo raashin siiya nabad sugidda oo dowladda federaalka Soomaaliya. Marka taliyaha booliiska meesha joogan sidoo kale mushaarka ciidamada uu xukumo iyo iidaankoodii ama raashinkoodii booliiska Soomaaliya laga bixiyaa. Sidoo kale militariga xero 60aad xero la yidhahday ka tirsan yihiin militariga Soomaaliya oo Koonfur Galbeed jooga, mushaarkiisii Iyo raashinkiisa dowladda Soomaaliya bixisa. Marka kuwaas dowladday ka amar qaataan. Ciddii diidana mushaarkeedii iyo bariiskeeday ka arkaysaa, ciddii ogolaatana dee wixii loogu yeerayba ogolaatay. Marka taas.
Waayahay, xilka qaadisaa la sheegaya taliyaha asluubta iyo ciidan oo daadgureynaya dowladda hor istaagtay, xayiraadaha lagu soo rogaya laleeyahay. Arrinkaas ma ugu sii dari karaa xaaladda hadda ee Koonfur Galbeed ka jirta?
Walaa qoladii marka hore dan u aragtay in taliyaha usluubta Jenaraal Mahad u noqdo oo haddana inay xilka qaadi rabto, ayaga la weydiinaysaa. Aniga dee anigana xil uma dhiibanin, anigana kama qaadayo, taas ima qusayso.
Waayahay, laakiin madaxweyne Lafta Gareen xildhibaano taageersan waxay soo qorayeen in Koonfur Galbeed duulaan lagu soo qaaday, isbedel uu sameeyey isaga. Wasiirkii hore ee Ogaas Xasan ayaa xilka loo dhiibo oo isaga si uu dagaalka u gala leeyahay. Koonfur Galbeed ma la dhihi karaa dagaal ayay iclaamisay?
Waa fiicanta inay iclaamiso. Dagaal aan tabartooda ahayn hadday galayaan, Xasan Sheekh Maxamuud, waxaan kuu caddaynaa, Cabdicasiis Lafta Galeen Xasan Sheekh Maxamuud ma wada dagaalami karaan. Waa qof yar iyo qof weynay kala yihiin. Marka ciyaalka xaafadda wax fahmaya waa arrintaasay ku fahmayaan.
Waayahay, ugu dambeyn, waay araggaa tahay 2003dii waa joogtay Baydhabo, saan oo kale heshiis dhacay. Cabdicasiis hadda waxaa laleeyahay, madaxweyne Cabdicasiis waxaa laleeyahay doorasho qabsanaya, garabo wuxuu ka haystaa ciidamada meesha ku sugan dowladda dariska Etoobiya. Koonfur Galbeed xaaladeeda intay ku dhamaanaysaa is leedahay, Cabdisitaarow?
Waxay ku dhammaanaysaa wax allaa waxay dowladda Soomaaliya rabto. Ciidamada Itoobiyana waddan derisna la ah waay. Dowladda Soomaaliya waxay rabtay rabaan.
Waaya, aad ayaa umahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa musharax madaxweyne siyaasi Cabdisitaar Xasan Cali oo isagoo ku sugan magaalada barakeysan ee Maka u waramayay warbaahinta Nation Somali TV. Aad ayaa umahadsantahay, mudan Cabdisitaar.
Axmed, waa adaa.